Cali Ismaaciil Carab, maanta Cabdiqaadir Jirde waa hadlo, xeerkii faahfaahin buu ka bixiyey isasaarka doorashooyinka, madaxweynahana eeduu daba qaaday. Maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu arkayay uun inay ahayd taqawataqa baa dee u arkayay. Waxaa weeyaan Cabdiqaadir Jirde wuxuu yidhi marra waan la yaabanaa markii la wadwadiyay hawsha ee reeraha iyo beeraha iyo bulshada inteeda kale iyo anigu aad baaban dee ula yaabanaa buu yidhi. Markii dambena waa ammaana. Marka qodobo sharciya ma soo qaadane, dee caqligiisunbuu cabirayo. Wuxuu yidhi marra waa wanaagsan yihiin, dee marra waa xun yihiin, labadaba isagaa laga haya afkiisa. Marka waxa weeyaan haddii la doonayo meesha tan dee in wax la kala wado, wax weyn oo laysku hayaaba dee meesha ma jiro.
Soo kanle madaxweyne magagafac buu wadaa iyo ismaalaakadiin.
Dee muxuu ku wadaa inuu xeerka soo celiyo? Madaxweynuhu xaq buu leeyahay, halkee laga dhaafayaa? Marka wuxuu leeyahay ag wuxuu isagu yidhi inuu golaha guurtida ku celiyo maaha, inuu golaha baarlamaanka ku soo celiyo yahay. Marka waxa weeyaan dee wax labadaas isdooriyaan ma jirto. Halkii hore in laga soo bilaabo oo dabeedna uu barseeskaa soo raaca mooyaane, dee meel kale oo u bannaaneed ma jirto. Midda kale dee waxa odayaashu dee waxa weeye waa haydii dalka u sarreysay ee ugu baawarka iyo awoodda badnayd, wixii ay soo qorsheeyeen ay soo kala habeeyeen ee ay dadka dantiisa ka eegeen, in dee ciyaal halkan farafareeyo oo ay faambiyaan, dee adeer waxa weeye wax meesha la eg maaha dee.
Xildhibaanada golaha wakiilada ciyaala.
Ciyaal weeyaan iyo huwan iyo wax kaloo ka sii xun labadaba. Waa nimanka dalka doonaya inay geliyaan dee wareerka geliyaan.
Warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu ay qorsheynayaan in marka uu dhammaado heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya la isu soo muqeeyo ama la isu soo dabaalo Khaatumo iyo Somaliland
Haye.
oo la wada hadashiiyo.
Haye.
Khaatumo ma yeeli doontaa wadahadalkaa mase qaadan doontaa?
Maxay u yeeli weyday? Sababtan cirkana aan joogin, dhulkana aan joogin. Iyagaa cirkana jooga, dhulkana midna ma joogaane. Maxay u yeeli waaye?
Maamul maamul bay samaysteen, xaggaana ka joogin.
Dee maamulku muxuu tarayaa? Waa tan halkii aad arkayso maanta in loo qalan doontay Garowe. Horta xaggaad iska carbadaaniyow.
Garowe waxay kaga qayb gelayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Waar meeshan iyo firdhiya ku xil qarsanayo, isaguna ka cararay meeshu, dib ugu soo noqon maayo indhahan arko.
War martiqaad rasmiyaa loo sameeyeyo
Dee yaa loo sameeyey? Maamul goboleedyada loo sameeyey, ma Buuhoodle iyo Lascaanoodba loo sameeyey martiqaad?
Calankoodii maamul goboleedada calaamadoodu ka dhinac babanayay.
Haddii ka baxanaya meel iyagu ay leeyihiin bay la geeyey oo ay ka qutabiyeene, meel sharciya bay ahayd. Horta xaggaad aad indhaha isaga ridaysaa?
Sidii maamul goboleedada loo qaabilay.
Dee yaa u qaabilay?
Dowladda Puntland.
Dee dowladda ma war yaa Ilaahay yaqaan. War niman hartiya bay dee ahaayeen meesha, nimanka kalena dee maamul goboleedyaa lagu casumay. Xaggaad adigu horta aad sheekada ka eeg, aad hadalka ka eegeysaa?
Maanta odayaal cusub oo cuqaashii iyo nabadoonnadii beesha Fiqishiniyaa jeele laga buuxiyey, iyadoo kuwii horeba ay ku jiraan oo dhowr iyo toban yihiin.
Haye.
Reerkan miyaa loo awood sheegtay markaa?
Waxba looma awood sheegana, wallahi ceeb bay uga dhacayaa. Ceeb ma maqli jirta? Ceeb baa laga xaadhaya halkaa, waa laga ceeb doonaya. Waxaa ka dhici doontaa Gooja Cadda, mid ka xun baa ka dhici doontaa.
Maxaa la samayn karaa? Tuulo yaroo cali caddeeyey dhinac ka degaan Fiqishiniye.
Kuwee?
Fiqishinigu tuulo yaroo cali caddeeyey dhinac ka degaan.
500 oo sanadood bay meesha deganaayeen iyo haddii awood iyo awood lagu muquuninayo 500 oo sannadood ayay deganaayeen. Marka waxa weeyaan faqashidii weli laba arrimood baa wada haystaa. Horta iyagu ma wada socdaan oo qaar u naageynaya baa arkayay dee qoladan Laascaanood waa arkayay.
Miyaanay maamul ka tirsanayn?
War horta kama tirsanay, dhegeysa, maxay uga tirsanaanayaan? Maxaa loo soo duubay sida aridamaankii meesha looga bixiyay dee maamulka ka tirsan yihiin?
Qaraankii iyo lacagtii bay bixin waayeen.
Qaybta labaad ee haysateena waxaa weeye weli dabka iyo kulaylku ma gaadhin, laakiin haddaa lagu wadaa, haddaa lagu wadaa.
Ayaa ku wadaa?
Dee waxaa ku wadaa reerahan Dhulbahante ee waxay dhidhamiyaan marba dhinacu wardaya.
Waxay dhadhamiyeen baa laleeyahay iyo dayraad la soo taagan tahay meesha maamul baa ka jire.
Maamulka waa maxay faqashinii awoodda sare ee yidhi wixii kharash la bixinaye meesha ka socday iyagu ha bixiyaan? Miyaankaasu fashilayn oo aanay ku caddayn?
Miyaanay maamulka la dhisanoo halganka ku jirin?
Dee xagay halgankay ku jiraan? Waa kee dee sultan iyagii la yidhi gawaadhidii keena oo maxaan ku idhahdaaye keena, dhaqaalihii keena oo cashuurtii keena oo xoolihii keena oo wax walba keena. Haye.
Arrintii badda ee Somaliland iyo Etoobiya wax ka cusub ma haysaa?
Haa.
Maxaa ka soo kordhay?
Waxaa ka soo kordhay in broseskii si fiican u socdo. Hadda heshiisku bil buu ahaayo, wax yarima ka hadhsan yihiin oo la gebagabaynayo oo ay iminka si toosa u howlgeli doonaan.
Suldaan Sabayste waa hadlay.
Haye.
Good oo Suldaan Garxajisa buu jawaabayey.
Haye.
Ma xiniyey iska baadheen nimankii Habarawal ila dagaalka hooda kumay lahayn?
Oo sidee ugu lahayn macnihi?
Ila waadigoyd wixii idha badane ku dhacay ee Gooja Cadde ka raaceen.
Waar aan waxay aniga ila tahay arrinku dee hadduu iska soo oodmo ila nina gacmaha laaban maayee. Dee Sabaystee waa hadlayoo dee cid muu maagina, wuxuu yihi wareerkayga fadhiga ka kaca oo yaan laydinku qabqabanay idinkoo iska fadhfadhiya dee meesha. Suldaan Goodna dee waa hadlayo, waa wada maqlayno, wuxuu yidhi ha laga urursado xamaamooyinka magaalooyinka iyo miyiga labadaba.
Marka maxay uga badan tahay labada suldaan?
De waxay uga badan tahay ila midna wax loogu dambi dhaafaya ma odhane, labaduba de colaad bay ku baaqeen, mid colaad ku baaqay iyo dee mid halcelin u sameeye weeye. Marka waxa weeye waa laisu diyaar garoobaya dee, war dee haisdhiganina meesha ka kaca buu dee yidhi.
Jeegaantii waxay wadaa miyaa dagaal Garxajis lagu qaado?
Ma horta Habar Jecel dhulka waxba kama yaaliin, iyadoo waxeed waa diyaar, dhinacay doontaba ha u dhaqaaqdo, waa diyaar.
Waxaa kay dhaqaaqaysaa ba?
Dee hortay dhigi reerka Garxajis la yidhahdana waa diyaar. Dee Habara war ha diyaar garowdo, aniga ilama xuma, ila meesha waa la iskacan gelinayaa.
Maxaa laisku gacan geliya, laisku dilaya?
Dee maanaa garanayaa soodiga maalin walba aanu media aragna maahae laleeyahay buurtii waa inoo buurtii lagu ballamayo iyo waddooyinka iyo jidadka. Markaa dee anigu fili maayo dee in nina sugayo inta halkiisa loogu imanayo.
Maxaa ka soo socda marka halkaa?
Waxaa ka soo socdaa ceeb iyo nacdiir.
Oo miyaa la waayey cid ku kala hagoogato oo kala dhex gasha?
De dadkan waxa haya ilaa xisbiyaa is haysto oo sheekadu xisbiyay taagan tahay, waxa beelaha iyo reeraha keenay soo cidun maaha oo ciddii ku dhawaaqday dagaalka maaha.
Waa cideedii.
Waa ciddii shalay hadlaysay.
Maanta boqolaa haddayso ka daba hadasho Habara walahay.
Haddii ka daba hadashay diyaar baanu nahay bay dee yidhaaheen oo aniga hadalkaa layma diidin.
Waa taageersan tahay hadalkaa Suldaan Sabayste
iyo ka Good labadaba.
Ceelkii Xamar waxaa maanta la ansixiyey qorshe ah in dalku u guuro madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen.
Waa garta.
Ra-iisul wasaarihi hawada laga saaro.
Waa garta.
Reerkii Daarood maxaa u nafa?
Waxaa u nafa inay dee noqdaan maxmiyaad dee la xukumo oo xaggan iyo Isaaqna dee wax ka heli maayaan, halkaana waxbaba ma yaaliin. Mar haddii madaxweyne iyo ku-xigeen la ansixiyey, dee waa la yaqaanaa madaxweynaha cidda qaadanaysaa. Ceelkaa Xamar dee Hawiya unbaa ku horkaaja, cidna kagama duma dhufato. Marka waxa weeyaan labadan isku awoodda is eryanayaa waa waaleen arrada, marka horeba dani kuma jirin. Marka waxa weeyaan dee reerka Daarood la yidhaahaa dee meeshu caasimad ka dhiganaya waxay la tahay waa Garowe uun, halkaasunbay isugu tegayaan.
Oo Kismaayo miyaan haysan, Jigjiga haysan?
Warkiismaayo cidina ma lehe, dhegeysan iyo marba ninkii u xoog roonadaa leh, marba ninkii u xoog roonaada ayaa leh.
Jigjigana?
Dee Jigjigi waa xaggee? Waa Etoobiye.
Miyaanay dhul Daarood ahayn?
Mee, maaha, dhul Soomaaliyeed oo dhan halkaa waxba kama badnaana.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud mashaar leeg buu tolanaya.
Dee waabu Hore looga ballamay. Waxan ballan baa ka taallay, ballan ayaa ka taallay. Marka ballantii waa la fuliyey, dee waa la soo dhaweynayaa.
Berito Siciid Cabdilaahi Deni waa lagu caano shubayaa. Reerkii Ciise Riyoole maxaa u nafa?
Ciise Riyoole iyo waxaas way dhammaadeene. Waxa weeyaan tara dambe, wax tara la yidhahdo dambe oo Puntland ku arkaysaa ma jirto. Awal markii hore sheekadoodu waxay taagnayd Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan baa dee meesha mambar ka ahaa. Saddex baanay ahayd Maxamuud Saleebaanka waaweyno, waxay ahaayeen Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Saddexdoodaasaa qaybsan jiray. Qolada Dhulbahantana madaxweyne Magalootiya bay lahayd, madaxweyne ku-xigeen Magalootiya bay lahayd. Intooda kale
duulka warsagelina
baarlamankaa lagu malgebi jiray. Iminkana Maxamuud Saleebaankii baa sii kala baxado, mid ka mida lagu daray dee qoladii aada yaryarayd ee aan waxba la weydiinaya odariska ahayd, waa nimankii Ciise Riyoole. Marka waxa weeyaan nimanka Aranjan baa qaribay, Aranjan niman la yidhaaho.
Maanta waxaa la dheehanayey kii Kabtan Ayuub oo soo dhaweynayay ninkii uu bixiyey Rooble Baahane.
Rooble Baahane.
Miyaanu ninkaa wejigu sii dhigane?
Haddii weji usii dhigan Rooble in la soo dhaweeyo maanta isagaa u baahan. Maanta kursina ma fadhiyo, darajana ma haysto, waxna ma aha. Dee Kabtan Ayuub baaba ka tabtarooro, hadduu soo dhaweeye isaga magac baabay u tahay oo halkaasaa wax ka qajeelaya baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.